Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa kitaabka Almanduumatu Alxaa'iya. Waxa inoo soo jeediyey Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah.
Ka albaabadiisa aanay markaa xijaabnayn, ay iska furan yihiin, oo Allah subxaanahu wa tacaala bari oo weydiiso. Marka xilligaas waa xilli aad u qiimo badan oo salafkuna ay ku dadaali jireen, oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramayo: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waa kaa layidhi subxaanahu wa tacaala. Oo markay tukadaan oo qiyaamleylka tukadaan, bal wakhtigaa salaada subax horteedana istikfaarta ayay wadayeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala deeqdiisu ma dhammaanayso. Waxa weeyaan hadduu khalqigoo dhan siiyo wax, wixiisii iyo nicamtu haystay waxba kama nuqsaamay, sida xadiis alqudsiga: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu calaa saciidin waaxid. Yani kii u horreeyey, kii u dambeeyey, jinkiina iyo reer jin iyo reer insi, haddii meel bannaan ay istubtaan oo marka ay weydiisataan oo su'aalaha la timaadaan oo kullu waaxid cura masaladiisa weydiisto oo aan bixiyo, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, yani mulkiga wax ka nuqsaamaya ma jiro, ilaa kamaa yunqisu lmukhyatu ida udkhila fi lbaxr. Irbaddaa marka la geliyo badda waxay nuqsaaminayso oo kale wax leeg mooyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan, dee irbadi maxay nuqsaamin markaa bad la geliyo laga soo saaro? Waxba kamay nuqsaamin baddi. Marka Allaha nicamta haysta ee khayrkaa haysta ayaad u baahan tahay markaa danaaga inaad u sheegato. Oo ardaygii taalibulcilmiga fahma xumo ka cabanayey inuu habeenkii isu taago, Ilahay baryo si Ilahay fahmada kugu furay. Xifdiga baabbaa kugu adkaaday, fahmadii waxaad u baahan tahay marka in lagu furo. Waxa weeye salafku waa Ilahay bay baryi jireen, asbaabtay qaadan jireen. Oo marka raggii Xarab wax ku baran jiray, marka ninku fahmadu ku adkaato, kacoo Zamzamka soo cabay ohan jireen. Zamzam limaa shuriba lah, wixii loo cabay weeyaan mugti yaa rasuulku inoo sheegay salawatu ullahi wasalam caleyh. Asbaabta la qaadanaya. Marka waxa weeye wakhtiyaasha fadliga badan ee ducada la aqbalayo, sida jumcaha saacatulijaaba ku jirta, sida qofku markuu sujuudsan yahay inuu ducada badiyo, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Markuu Ilahay u dhawaasha badan yahay waa markuu madaxa dhulka ku hayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Markuu safarka yahay waxa weeye waa xilli ducada la aqbalo. Waa kii ninkii laga warramayey: yutiilu safara ashcatha akbara yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabu yaa rab. Marka dee isagaa si kale marka ninkaasi waxbaa kasii ahaa oo asbaabtii baanu qaadan, laakiin safarku waa asbaabaha ducada lagu aqbalayo. Qofku hadduu mudar yahay oo dhibaata haysato, xaalad adag uu ku jiro, Ilahay ducada waa ka ajiiba. Aman yujiibu lmudara ida dacaah wayakshifu suu, waa kaa leeyahy subxana wa tacala. Xitaa gaaladii markay xaaladdu ku adkaatay oo ay badaha marayeen oo ay Ilaahay u khaalis yeeleen baryada, waata Ilahay ka aqbalayo. Faidaa rakibuu fi lfulk dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto xilliga noocaas kala. Marka xadiid labada bayd waxaad moodaa inuu naqminayo uun waxaa la yidhaha maxay, yani axaadiistii nooc kala duwanayd. Marka ilaa tabaqi dunya buu kusoo dagaale, yamunu si uu galadaysto, bifadlihi, fadligiisa iyo deeqdiisa, calaa cibaadihi u galadaysto. Oo futfuraj waa la furaa, waa la ballaqaa, si markaa ijaabada looga aqbalo addoonkii. Abwaabu samaa, samada albaabadeeda, si markaa albaabadu samadii albaabbay leedahay, albaabay leedahay, sida dee Qur-aanku baa tilmaamay: laa tufataxu abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljanna wa tuftaxu. Oo waa la furaa si minaxda iyo naxariista iyo khayraadka soo degaan. Yaquulu markaa jabbaarku wuxuu yidhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala: alaa mustakfirun. Alaadu waa adaatu istiftaax, yani waxaa xad iyo boorin baa ku jirta. Yani ma jiraa mustakfirun, mid aalib gufraan, mid dembi dhaaf dalbaya ma jiraa oo yalqa la kulma gaafiran, mid dembiga dhaafo? Oo Allah waa ghafaar min asmaa'ihi, waa ghafuur, alghafuur waa min asmaa'ihi, dulmakfira weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Wa mustamnixun ay man yatlubu minax, minxadu waa deeqda. Wax dalbayaa ma jiraan deeq, khayran yani loogu deeqo, iyo wa risqan, risqi loogu deeqo. Oo markaa risqu waa laba nooco, yani waa kii lahaa Safaariini: huwa risqu maa yanfacu min xalaalin aw diddi faxul can ilmaxaali. Oo risqu xalaashana risq baa la yidhahdaa.
Xaaraantuna waa risq iyad qudheedu, soo lama socotid? Xaaraantuna waa risq, oo liannahu raasiqun kula alkhalqi walaysa makhluuqun bigayri risqi. Wax kastoo dadku ay cunayaan, xalaal iyo xaaraama, risqi baa la yihahdaa. Laakiin kaan dalbaynaa, kaad rabtaa, qofka muslimka dalbaya muxuu yahay? Waa ka xalaasha. Ila wax kastoo makhluuqu cunaya Allah bixiya, ama xalaal dheh ama xaaraan dheh. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Gaalku wuxuu cunayaa bixiya, ya munaafiq wuxuu cunayaa bixiya, ribada iyo waxay guranayaa bixiya, waa deeqdi Ilahay. Laakiin de waxa weeye si kale u tahay oo waa xaaraan dee sharciga si kale loo diiday, laakiin waa risiq. Marka istilaaxa ahlu sunnaha oo muctasilada iyaba waxay leeyihiin xalaasha unbaa risiqa, laakiin waa qowl daciifa. Safaariniga marka waa kaga hadlay maaragtay qasiidadiisi. Marka waxa weeyaan risiq baad weydiisanaya, marka ka xalaasha baad weydiisanaysa, kaasaa la rabo oo markaa fayumnaxu la siiyo. Rawaa daaka qawmun laa yuraddu xadiiثuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Rawaa daaka, xadiisu nuzuulka waxaa wariyey qowmun, qola ayaa warisay, qowmkaasoo laa yuraddu xadiiثuhum, xadiidkooda aan la celin. Alaa hooyay, khaaba waa hogeen, qowmun, qole ayaa hogtay, qowmkaasoo kadabuuhum, raggaa beeniyey, raggaa aan xadiidkooda la celin bay beeniyeen. Waqubixuu, waana la taqbiixiyey oo waa la xumeeyey, ay nusibuuhum alqubx baa loo nisbeeyey kuwa markaa beeninaya axaadiista nuzuulka. Marka halkaas ku gabagabeeyey nuzuulkii abyaadda ku saabsanaydoo wuxuu leeyahay qowm ayaa markaa wariyey xadiidka nuzuulka aan warkooda la celinaynin, oo ilaa 30 ku dhowaad saxaabi ayaa xadiisu nuzuulka warinaya. Saa darteed baa waxa weeye saxaabadu waa cuduul oo warkooda cidima celiso oo lagama hor iman karo. Rag badan oo aimadii salafka ka midana way ka hadleen xadiisu nuzuulka. Ibnu Taymiya o kale wuxuu alifay Sharxu Xadiisi Nuzuul kitaab la yidhaahdo oo ku soo ururiyay axaadiida saxaabadii warisay iyo farabadnaanshahooda. Ibnuqayim wuxuu ku keenay kitaabkiisa Asawaaciq Almursala la yidhaahdo. Addahabi wuxuu ku keenay Alculuw licaliy Alghafaar kitaabka la yidhahdo ku keenay. Suyuuti Alazhaar Almutanaafira kitaabka la yidhahdo ku keenay. Marka Sawaaciq Mursal uu ka hadlayay Ibnuqayim wuxuu leeyahay waxaa wariyey 28 saxaabi ayaa xadiisu nuzuulka wariyey. Marka qowmkaasi waa saxaabadii rasuulka, xadiidkoodu marka xadiis la celinaya ma aha. Xadiidka intaasoo saxaabay wariyeen oo mutawaatirka ah waxa weye marka waxaa hoogay khaaba, yani waxaa hoogay qowmka beeniyey raggaas oo u nisbeeyey, kadib u nisbeeyey oo beeniyey raggaas ayaa markaa hoogay ayaa naadinku leeyahay. Waana la taqbiixiyey nimankaasoo yani maaragtay dee waa la fool xumeyey. Sababta waxay tahay dee dad lunsan, dalaalka asal waxaa u ah firqooyinka daallada ah oo muctasile iyo jahmiye iyo oo sifaadka Ilaahay iyo axaadiida radinaya. Waana in laga digtoonaadaa qofku aanay wax manhaj munxarifi aanu kuu dhuuman, waayo haddii aad faafiso shay aan saxnayn oo bidca ah oo kitaabka iyo sunnaha khilaafsan, waxaad khatar u tahay markaa inaad laga dabategi kari waayo oo intaasoo bashar oo khalqi ay ku lumaan. Dee hadda waxaa dad lumay ee maxaan ku dhahay manaahij munxarifa haystaa, rag baa markaa dhidibada u taagan mabaadida qaldan oo dhintay oo aakhira ku aaday, waxoodiina ilaa hadda rag haystaan. Markaas arrintu ma sahlana oo qofka baadinimo dadka ugu yeedhaa waxa weye iyadoo kii raacayna aan waxba laga nuqsaaminayn ayaa kii hore lumiyeyna dembiga kiisa ku jira. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa sa'a maa yaziruun. Waa ka Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qidman uma Cuthmaan alarjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Halkan wuxuu ka gelayaa saxaabadii rasuulka fadaa'ishooda iyo jacaylka la jeclaanayo iyo mowqifka laga doonayo dadku inay ka qaataan saxaabada rasuulka. Marka wuxuu yihi naadimku: waqul, waxaad tidhaahdaa ninkii maaragtay sunniga ahaadow, ina khayra annaasi, dadka kuwa u khayr badani, bacda Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed dabadii, wasiiraahu, labadiisii wasiir weeye, qidman, yacni horrayn ay horreeyeen oo kaalmaynta iyo ay maaragtay ay hore u sameeyeen bay maxaan ku u khayr bateen. Uma dabeetana Cuthmaanu ayaa ku xiga, Cuthmaankii alarjaxu, yani raajixsanaa ee ka fadli badnaa iyaga waxay ka soo haray, alafdalu miman siwaa.
Wax ayaa ka soo hadho dee Abubakar iyo Cumar ka soo harayna ka fadli badnaa. Waraabicuhum, kooda afreeya xagga fadliga, kaasoo khayrulbariyati, bariyada kii u khayr badnaa, bacdahum, saddexdaa gadaashood, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, Caliyun, Cali weeye. Caligaasoo xaliifulkhayri, yani khayrka kii bahda lahaa ah. Xaliifu lkhayr ay muxaalifun lilkhayr, mulaazimun lilkhayr, kii khayrka laazimayey ee bahwadaag khayrka la ahaa. Bilkhayri munjixu, yani najaxinayey ee maaragtay fidinayey bilkhayri khayrka. Qaarkood nusakda yamnaxu bay qorayaan, bilkhayri yamnaxu, yamnaxu bixinaya, bilkhayri khayrka bixinaya. Saxaabadii waa ka hadlaya fadligoodii iyo say u kala horeeyaan, oo waxa weeyaan dadka waxaa u khayr badan Nabiyullaahi Maxamed gadaashi wasiiraha. Labada wasiir, alwasiir waxaa la yihahdaa qofka almucaawin, qofka cid u kaalmaynaya oo lala tashanayo oo wax la weydiinayo oo ninka madaxdii la tashado oo aaraada wax ku biiriya wasiir la yidhahdaa. Oo Nabiyullaahi Muuse waa kii weydiistay rabbigii ehelkiisa mid ka mida inuu wasiir uga dhigo. Waa nebigii ugu anfac badan tolkii, soo maa? Nabiyullaahi Muuse oo muxuu yidhi? Ijcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Ehelkayga wasiir iga dhig, mid la taliya oo maaragtay aan la tashado oo khayrkan aan ku jiro igu lamaan ahli. Oo marka dee waa Nabiyullaahi Haaruun. Marka Ilahina subxana wa taala wuu aqbalay. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fii amri. Nebinimu Allah soo maaragtay, kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta bina basiiran. Qaala qad uutiita su'laka ya Muusa. Waa la siiyey soo marka dee wasiir buu ahaa, waa la taliyaha la talinaya. Marka waxa weeya yani weligoodba dee waa la taliyaan. Qidmanta macnaha waa ismu zamaan oo bimacna min alqidam, macnaha waxa weeye bidaayatu dacwa, bilaabashadii dacwadda iyo khayrka markuu bilaabay rasuulku waxay ahaayeen diinta raggii marka hore soo galay bay ahaayeene, la taliyayaashiisi bay ahaayeen. Oo rasuulkii baxay Abubakar iyo Cumar oo la socda, rasuulkaa soo galay Abubakar iyo Cumar la socda. In badan baad xadiiska ku arkaysaa. Subxaana wasiiraa bay ahaayeen. Waa kii lahaa naadimkii kale: qul ina khayra alambiyaai Muxammadu wa ajallu man yamshi cala alkuthbaani. Yani ambiyada waxaa u khayr badan buu Nabiyullahi Maxamed, wax ciidda korkiisa ku socdana Nabiyullahi Maxamed u khayr badan. Wa ajallu saxbi rusuli saxbu Muxammadin wakadaka afdalu saxbi alcumaraani. Yani asxaabtiisa waxaa u fadli badan Cumaraan, waa kuwama? Abubakar iyo Cumar. Wuxuu yidhi: rajulaani qad khuliqaa linasri Muxammadin bidamii wa nafsii dalika arajulaani. Yani waa laba nin oo loo abuuray buu yidhi inay u kaalmeeyaan nebiga, kaalmiya rasuulka, way garab taagnaadaan, bay u joogaanba. Fahuma alladaani tadaaharaa linabiyina fii nasrihi wahumaa lahu sihraani, bintaahumaa asmaa nisa'a nabiyina yaa xabada alabawaani walbintaani. Marka waxa weeyaan waxay hiilka rasuulka iyo diinta u gargaarkeeda ayay ku caanbaxeen Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma. Marka waxa weeyaan dee saxaabadu fadli badan bay leeyihiin cumuuman, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka hadlay, oo nabiyullaahi Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramay, oo rasuulku wuxuu yihi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluun uma aladiina yaluun. Oo marka khayriyadaas dee saxaabadaa loo jeedaa, waa khayru lquruun, waa qarnigii saxaabada rasuulku saxaabada joogtay. Fadaaisha saxaabada maxaa u daliila? Marka qur-aanka aynu u noqonno, waxaa u daliila: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu, waa kale subxana wa acadda lahum jannaat. Oo Ilaahayna raalli buu ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka yihiin. Ilaahay janna u ballan qaaday, oo muhaajiriintii baa gaar looga hadlay, oo ansaar baa gaar looga hadlay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Oo inay fuqara ahaayeen, in dalkoodii ay ka soo barakaceen, ka soo hijroodeen Ilaahay dartii, xoolahoodina ka tageen, iyagoo doonaya diinta inuu gargaaraan, fadli Ilahay bay doonayaan, bay ka dhaqaaqeen maalkoodii, awlaaddoodii, naftoodii ka soo dhaqaaqeen Ilahay dartii. Markaasaa Ilahi wuxuu ku sheegay runtu inay ku qayootay agta, ulaa'ika hum saadiquun. Markaasaa waxaa la ammaanay, maxaan ku dhahdaa, ansaartiina: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'thiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum muflixuun.
Marka jacaylka ay rag weyne jecel yihiin oo naftooda ay markaa ka hormarinayaan nafta muhaajiriinta, oo ay xoolahooda yidhaahdeen ninkii uu leeyahay dumarkaygan qaar kuu furaya guurso, xoolaha inoo kala qaybi, ilaa heerkaa nafta loo kala qaybsaday ay markaa gaadhsiinaayeen ansaartu. Oo Ilaahay subxaana wa tacala u ammaanay, waa kuwa liibaanay baa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waa rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh xadiid fadaaisha saxaabada ka mid ah, iyaga naftooda kala fadli badan saxaabadu. Oo markii Khaalid uu xoogaa uu maarata ku dhacay Cabdiraxmaan bin Cawf, muxuu rasuulku yidhi? Yaa xusuustaa? Laa tasubuu asxaabi. Maxaa loo jeedaa? Ninka la hadlaya waa kuma? Khaalid baa la hadlaya. Laa tasubuu asxaabi fahuwa aladii nafsii biyadih law ana axadukum law anfaqa axadukum mithlu Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Haddii midkiin buurta Uxud oo dahaba bixiyo, ma gaari karo laba baabaco maaragtay ee uu isagu bixiyey ninkii saxaabiga ahaa, ama baabaca muggeed wax leeg oo uu bixiy ma gaari kartaan. Dee sharafu suxba iyo khayrka ay soo galeen, wax kastood samayso khayra weligaa xaab ka soo qaadinaya saxaabadii rasuulka, haba ka yanaad gaadho. Marka ii daaya ragga laga hadlayo, marka hor raggii markaa dee muhaajiriinta ah waa ka horeeyaan markaa maxay ansaarti. Markay fadliga ka hadlayaan saxaabadii waxay leeyihiin muhaajiriinta u horreeya xagga fadliga. Muhaajiriinta naftooda waxaa u sii khayr badan khulafada heer afarta ah, afarta khulafada ah. Maxaa ku xiga afarta khulafada ah? Intii ka hadhay dee iyagu casharatu mubashiriin, lixdii kale ka hadhay isku day yaa ku xiga. Waxaa ku xiga oo soo gelaya asxaabu Badr, ahlu Badri baa ku xiga. Waxaa ku xiga ahlu baycati Ridwaan baa ku xiga. Laqad radia Allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, kuwa baycada la galay maalintaas oo Cuthmaan la yidhi waxa weye waa la dilay, waa kii rasuulku markaa baycada la galay. Raggii Maka intaan la furan soo islaamay ka hor waxay ka fadli badan yihiin maxay raggii hee kadib soo islaamay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna, waa kaa Ilahi subxana wa tacala. Marka saxaabada rasuulku khayrka aynu ku naaloonayno caalamka islaamka gaadhay ee meel kasta tegey waxa weeye diinta iyagaa faafiyey, soo gaadhsiiyey. Waa waasida udhaxaysa ummadda iyo nabiyullaahi Maxamed bay ahaayeen, oo diintii iyagaa ka soo xambaaray nabiyullahi Maxamed oo nashriyey, jihaaday, diinta faafiyey, fii mashaariq alardi wa maghaaribiha bay ka rideen diinta. Waxaas khayra oo murtadiin la dagaalameen oo munxarifiin la dagaalameen, meel bay kaga tageen maaragtay islaamka ay dhigeen. Walidalika waa kiilaha Ibnuqayim miimiyadiisa markuu ammaanayey: ulaa'ika atbaacu nabiyi wa xisbuhu walowlaahumu ma kaana fi lardi muslimu walowlaahumu kaadat tamiidu biahliha walaakin rawaasiiha wa awtaaduha humu walowlaahumu kaanat dalaaman biahliha walaakin humu buduurun waanjumu. Yani aad buu ammaanaya, wuxuu leeyahay waa xisbigii rasuulka, waa kuwaas buuri, atbaacdii nebiga iyo xisbigiisi. Iyagu haddaanay jirayn muslima lama heleen. Dee muslim waxaa ku kaydin lahaa iyaga diinta faafiyeen, adduunka hore diinta ku faafiyey. Waa waaqac dhaba weeyaan. Waa kuwa lagu taagay miisaanka dhulka, waa dheeliila meesha waa ka tegi lahaa miisaanka rasmiga ah. Ila dhulka kan wuxuu ku taagan yahay diinta iyo khayrka. Marka la faafinayo khayr baa yaalla. Soo ma ogidin haddii laga waayo muslimiin dhulka korkiisa, waxa tawxiidka ku dhawaaqa marka laga waado, in dhulka la baabi'inayo, qiyaamu kici doono? Laakiin inta cida shahaadadeedaysa ay joogto oo tawxiidka qiraysa ay joogto, la taaban maayo. Marka waxaa lagu ilaalinayaa adduunka kani uu ku dhisan yahay waa diinta, waa macnaa fahamta. Marka waxay ahaayeen nimanka miisaamay dhulka, dhidibada u taagay bay ahaayeen. Haddii kale dhulku laguma noolaan kareen oo ma jireen. Wuxuu yidhi haddaan iyagu jireen mugdi buu dhulku ku ahaan lahaa buu yidhi, laakiin humu buduurun wa anjumu, waa dayaxyo iyo xidigay u yihin buu yidhi adduunka. Soo ma aragtid? Marka waxa weye waa saxaabadii rasuulka. Waxaa aad looga hadlaa, ad arkaysaa kutubta caqaa'idka ahlu sunnaha, mar kastaba baabkaa waa laga hadlaa, saxaabada iyo waxa laga aaminsanya ahlu sunna ay ka qabaan. Sababta keenaysaa waxay tahay dee waxaa la radinayaa dawaa'if baa soo baxday saxaabadii meel kaga soo hadhay oo xumeeyey, oo saddex qolo ah, waa alraafida iyo alkhawaarij iyo annawaasib annaasib, waa saddexdaa qolo. Waxaa ugu xun nimanka raafidada ee shiicada la yidhahdo. Khawaarijtu waa nimankii tashadud iyo guluwi iyo adayg ay rabaan diinta inay ku dhaqmaan oo qabsadaan baa gulugooda wuxuu ka tuuray inay saxaabadii rasuulka gaalaysiiyaan, oo markay gaalaysiiyaan ay duulaan ku qaadaan oo laayaan.
Kuwa khawaarij baa la yidhahdaa. Nawaasibtu iyagu waa yani maaragtay waa qaab siyaasi u kaceen oo raggii Cali xukunkiisa iyo khilaafadiisii diidanaa oo maaragtay maagay durayey oo maaragtay un qaab siyaasi u galay, naasibaa la yidhahdaa. Rawaafiduna waa kuwa u xun oo iyagu waxay u talagaleen, qorshahoodu waa diinta la dagaalankeeda, inay saxaabada la dagaalamaan oo diinta la dagaalamaan oo saxaabadii ay gaalaysiiyeen oo dureen. Waxa weeye markaa kuwaas waa kuwa ugu fog oo meel xun maaragtay gaadhay. Marka waynu ka hadli doonaa, markaynu tacliga ka hadli doono, bayd buu keeni doonaa maaragtay durista saxaabada aan la ogolayn. Marka saxaabada afartaas khulafa ee halka uu ku sheegay naadimku, Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ayaa ugu fadli badan, waana ijmaac, saasayna u tartiibsan yihiin. Abubakar iyo Cumar waa ijmaac, laakiin Cali iyo Cuthmaan kala fadlinaantooda waxaa fadli badan, sida tartiibtu tahay khilaafadu ay tahay, Cuthmaan baa fadli badan. Laakiin salafkii rag ka midii inay laga soo guuriyey baa jirta inay lahaayeen Cali baa fadli badan. Marka khilaafka arrintaa ku saabsani khilaaf weyn maaha oo isagoo caqiidada wax yeelaya. Laakiin ninkii gudagala xagga khilaafada oo yidhaahda khilaafada Cali baa ka fadila ama ka horraysa raggii ka horreeyey ee Cuthmaan iyo cid kale, kaasi marka waa mubtadic, waa mubtadic. Waa kii lahaa Ibnu Taymiya Alcaqiida Alwaasitiya: waman tacana fi khilaafati axadi min haulaa fahuwa adalu min ximaari abiih ama min ximaari ahlih. Ninka maaragtay dura khilaafada mid ka mid ah oo maalan yidhaahda sida dee shiicadoo kale Cali un bay ogol yihiin, waxa weeye kaasi dameerka reerkooda waa ka lunsan yahay. Laakiin farq baa udhexeeya masalatu tafdiil bayna Caliyi wa Cuthmaan wa masalatu alkhilaafa. Masalatu alkhilaafa waa lagu bidcoobaya. Qofki yidhaahda Cali baa ka khilaafadiisa ayaa ka saxsan khilaafada Cuthmaan oo saa uga xaqlaha, kaasi waa mubtadic. Laakiin tafdiilka inkastoo raajixu ay tahay ama ahlu sunnuhu meeshay ku qayootay ay tahay markii dambe in Cuthmaan fadli badan yaho khilaafkaas ka zuulay, haddana khilaaf qadiimu aan wax weyn ahayn buu ahaa. Abubakar Sidiiq haddaynu waxyar taataabano, Abubakar fadaa'ishiisa adilada Qur-aankana waa laga helaya, axaadiida rasuulkana waad ka helaysaa. Oo waxaa u daliila qisadii ifkigu markay dhacday oo ninkii saxaabiga ahaa ee Mistax ibnu Uthaatha uu waxoogaa ka qayb qaatay, qaraabana ay ahaayeen, wuxuu ka dhaartay marka inuu wax damba siiyo. Markaasa Ilahi wuxuu ley: walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba. Waa kaa Ilahi subxana wa tacala, yaani dhaaranin dadka ahlu fadliga ah. Marka waa Abubakar ululfadli baa Ilahay ku magacaabay inay marka qaraabada wax siiyaan, yaani ka dhaaranin. Oo rasuulku wuxuu yihi: low kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliilan. Haddaan cid khaliil ka dhiganayo, khulladu iyo mawadada waxaa u dhexeeya farqiyo. Khulladu waa suxbada iyo kalgacalka aad u waxya dheer baa la yidhahdaa, laakiin saaxiibkuna waa khaliil raxmaan oo Ilahay baa markaa khaliilkiisa ah. Taasina waa fadliga Abubakar, inuu habeenkii ay ahaayeen, maxaan ku dhahay, hijrada qaarka ula galay oo Ilahay Qur'aan ku sugay, fadligiisay ka mid tahay. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id humaa fi lgaar, waa kaa Ilahi subxana wa tacala. Marka Abubakar buu ahaa. Marka waa afdalu hadihi umma, waana yani maxaan ku waa lagu ijmaacsan yahay khilaafadiisna oo saxaabadu watay ku ijmaaceen. Waxaa kaaga filan khayrkiisa iyo barakadiisa maalintii rasuulku dhintay oo saxaabadu waxoogaa ay ka mahmahatay oo arrintii adkaatay, Cumar uu leeyahay ma dhiman oo dadkaa hor taagan yahay, waa kii arrinta dejiyey, yidhi maya, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Weedhi macruufkayd: man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi aayadda wamaa Muxammadun Qur-aanka waa inay ku jirta madaxay oo ka baxsanid buuri. Waxa wey marka ma sahlano Abubakar Sidiiq radi allahu canhu. Waxaa Cumar bin Faaruuq, Cumar bin Khataab, Cumar Faaruuq buu la baxay oo Faaruq waxaa loo yidhi waxa weeyaan adayga uu xaqa ku adag yahay, uu kala farqinayo oo kala soocay xaq iyo baatilka. Oo wuxuu odhan jiray Cabdillahi bin Mascuud: maa zilna aciza mundu aslama Cumar. Intii Cumar soo islaamay kamaanaan tegay aanu aciza iyo sharaf leenahay, rag maarata islaam kor u noqonayay ya marka Xamze iyo isagay soo islaamay. Marka waa afdal asaxaaba bacda Abi Bakr ayuu Cumar bin Khataab radi allahu canhu, oo labadii wasiir bay ahaayeen sade oo tilmaamay nabiga ku sheegay. Waxa weeyaan marka taraajimta dee in la barto saxaabada waa muhiim. Iska soo gagaabinaynaa. Cuthmaan.
Alarjaxu buu yidhi, arjaxaas waa la odhan karaa in loo jeedo marka wixii kale ka soo hadhay ayuu maxaan ku ka raajixsan yahay oo ka fadli badan yahay, ama arjaxu fi lmiisaan waa yidhi qaarkood, oo markaa khilaafkii buu yar ishaaraya. Wuxuuna ka mid ahaa saabiqiintii horreeyey islaamka waqti hore soo galay, saaxibulhijratayn buu ahaa, bilaadulxabasha iyo Madiina buu hijrooday. Waa saxaabiga caanka ku ahaa deeqda, oo markii la bibi Roma yaa maxaan ku dhahdaa yaa qodaya oo maaragtay muslimiinta maaragtay ku deeqaya, wuxuu ahaa ninkii bixiyey Cuthmaan bin Cafaan. Oo yaa ciidankii jeyshulcusra, ciidanka yaa qalqaalinaya, xoolihiisa bixinaya, dhaqaalihiisa, wuxuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan. Maa dara maa facala Cuthmaan bacda alyowm, markaasuu ku lahaa. Yani Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo waxba maaragtay yeelmayso. Yani markuu xoolihii faraha badnaa u baxshay loo baahnaa, oo xoolaha hadda qofku haysto waxaa rabaa xoolu inay urusaanjada ugu jiraan oo maaragtay maanta ilaaleysan maayo, wayaan wujuuda khayr kale iyo ummadda intaad nooshahay waa inaad maaragtay ku bixisaa si ay kaydku wax wanaagsan oo mustaqbalka aakhiro wax ku anfacay noqdaan. Qofka xoolaha in xoolaha bixiyaa la doonaya oo isagoo hormarsado. Marka waxa weeye wuxuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu qabay labadii gabdhood ee rasuulku dhalay, Ruqaya iyo Umu Kalsuum. Markaasa waxaa lagu magacaabay, maxaa la odhan jiray? Dulnuurayn baa la odhan jiray. Ay waxyaabaha fadaaisha waxaa ka mid ahaa maalintii uu rasuulku beecada qaadayey, wa haada licuthmaan. Cuthmaan markaa maqal ma ka jooga, tanna Cuthmaan baa beecadiisa waa tan buuri, gacantiisii la dhiibaya anaa dhiibaya buuri rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa weeyaan waxaa Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu isna khaliifadii afraad buu ahaa. Wuxuu qabay Faatima oo gabadhii rasuulka ah. Xididtinimadaas markaa fadligeeda gaarkay leedahay, oo rasuulku wuxuu kula amaa tarda, xadiidka fadaaisha tilmaamaysa, amaa tarda an takuuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. Arrintan waxay ahayd markii duulaankii la baxayey Tabuuk oo uu aad u jeclay dagaalka inuu baxo, baa rasuulku markaa qalbigiisa kor ugu soo qaadaya oo dhigay uu kaga tegey markaa Madiina, Madiina sii joog rasuulka ilahi, ma dumarka iyo carruurta ee meeshaan igu reebta. Arrintaa uu ka xun yahay hadalkaa wanaagsan ee qalbigiisa kor loogu soo qaadayo, booskii nabiyullaahi Haaruun Muuse uu joogay inaad ii joogto miyaadan arrintaa aadan ku raalli ahayn, oo fadligiisa ka mid tahay. Laakiin shiicadu meelkay la aadeen oo waxay dhahan waxaa laga qaadanayaa inuu isagu uu lahaa maxay khilaafada inuu lahaa. Meeshana khilaafo cid ka hadli mayseen, waxaa laga hadlayaa moralkiisa maaragtay in kor loogu soo qaado ayaa laga hadlayaa, taasaa macana u jeedaa oo wax kale khaliifna kama Haaruunna dee ma ahayn, bedel nebinimo kama ahayne, wuxuu ahaa inuu dadka la sii joogo ayuu nabiyullahi Muuse uga tegey. Waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna khulufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Fadaaisha waxaa ka mid ah inuu khawaarijta la dagaalamay oo maalintii yowm Nahrawaan iyo keyrkeedba uu meel kaga soo haray, maxaan ku dhahay, nimankii khawaarijta la odhan jiray. Wuxuu ahaa fadligiisa marka la sheego dhalinyarada marka la tilmaamay awalu man aslama min asibyaan bay yidhaahdaan, wuxuu ahaa min asaabiqiin alawaliin buu ka mid ahaa. Waa fadaaisha waxaa ka mid ahaa yowmu Khaybar inuu rasuulku la uctiyanna raaya gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh, nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, ninkaasaa raayada loo dhiibi doonaa, isagoo weliba waxoogaa xanuunsanay meesha baan laga filaynin, markaasaa rasuulku u dhiibay raayadii. Marka waxa weeyaan fadligiisa yani ayaad ku garanaysaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey. Waqul waxaad tidhahdaa ina khayra annaasi, dadka ka u khayr badani, bacda Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed dabadii, wasiiraahu, labadiisii wasiir weeye, qidman, yani horay ayay maxaan ku dhahay khayrkaa u lahaayeen, fi ibtidaa'i alamri ama mundu bidaayati dacwa ayay khayrkaa ku sugnaayeen. Uma dabeetana Cuthmaan alarjaxu, Cuthmaankii alarjaxu la raajix yeelay ayaa isaguna ahaa ka u fadliga badan. Waayo waraabicuhum, kooda afreeya xagga fadliga, kaasoo khayru bariyada ka u khayr badan bacdahum, yani Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan dabadii, Caliyun Cali wey, Caligii xariifulkhayri, khayrka xariifka la ahaa, mulaazimun lilkhayri, muxaalifun lilkhayri, yani khayrka ayuu bahla yahay oo badiyey, munjixun bilkhayri, khayrkaa najixiya, oo khayrku waa lafdi caam oo wax fara badan baa iska soo geli kara. Yamnaxu bilkhayrna waa qaarkood way tilmaameen, ka maxaan ku lahay khayrka iyo wax wanaagsan bixiya na waa lagu tilmaamay Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Wainahum larahtu laa rayba fiihimu calaa nujbi lfirdowsa binnuuri tasraxu, Saciidu wasacdu wabnu Cawfin watalxatu wacaamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu.
Wainahum larahtu waa nuskhada qaarkood saasay qoraya, wainahum warahtu na waa nuskhada qaarkood. Marka waxaad moodaa inay ku fiican tahay wainahum warahtu. Sababtu waxay tahay rahdigan wuxuu ujeedaa waa intii ka hadhay 10-ka casharatu mubashariin, oo halkan wuxuu ku sheegayaa 10-kii jannada loogu bushaareeyey buu ku jamcinaya. Wainahum markaa marjica damiirku wuxuu iska noqonaya afartii. Marka warahduna waa lagu cadfaa maxay ah intii baqiyada soo hadhay. Marka wainahum khulafaa raashidin, afartii khulafada ahaa, iyo warahtu yani jamaacadii iyo kooxdii oo markaa intii hadhay baa loo jeedaa. Laa rayba fiihimu, yani wax shaki gudahooda kuma sugnaa. Calaa nujubi lfirdowsi kaa'inuuna inay ku sugan yihiin calaa nujubi lfirdowsi, jannaatu firdowsa halaheedii geeleedii inay fuushan yihiin wax shaki kuma sugnaa. Nujubkaasoo tasraxu ay tadhabu tegaysaa binuuri, ay maca nuur, dadkii nuurka iyo maarata u saaxiibkaa la soconaysa, meesha dunta la tegaysa. Sacdun hum iyagu saciidu wey raadigaas, wa sacdu weeye, wabnu cawfin weeye, wa talxatu weeye, wa caamiru fihri, caamirkii reer fihriya weeye, wa zubayru zubayr weeye, zubayrkii almumadaxu yani ammaanaha badan lahaa, alladii lahu almadaa'ixu alkathiira, oo ay ka mid tahayba in jannadii loogu bushaareeyey. Marka wuxuu tilmaamaya halkan markuu ka soo sheegay dee afartii khulafada uu sheegay buu wuxuu raacinaya 10-kii u dhammaystiraya. Oo maxaa loo yidhi casharatu lmubashariina biljanna? Ma 10-ka unbaa janna loo sheegay? Yaa ka jawaabaya? Maxaa had iyo goor waxaynu maqlaa casharatu lmubashariina biljanna, 10-ka jannada loogu bushaareeyey, oo rag dad badan baa waynu hayna marka xadiis la akhriyo oo janna loogu bushaareeyey oon 10-kaa ku jirin, talow maxaa loo yidhaahdaa? Yaa isku dayaya? Meel baa lagu sheegay xadiidka laga jamciyey, waa sax. Xadiidka Tirmidi uu leeyahay maaragtay Cabdiraxmaan Cawf baa wariyey: Abubakar fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyu fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wa Zubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna, wa Sacdu fi ljanna, wa Saciidu fi ljanna, wa Abu Cubayda fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna. Marka jamcintaa lagu jamciyey hal xadiid baa lay casharatu mubashiriina biljanna, laakiin iyagoo keliya maahe, rag badan baa loogu bishaareeyey jannada iyo dumarba.